Ma nin baan Hargeysa ku dhalan oo isoo haystay inuu dhashay. Dadkii halkaa ugu tegi jiray waxaa ka mid ah Xuseen Aw Faarax, Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, Ismaaciil Sheekh Axmed, Cali Sugulle iyo qaar kaloo badan. Xaajigu wuxuu ahaa nin maadeeye ah oo isagoo kuu soo diyaargaroobin oo riwaayadda kuu dhigayn markaad suuqa noloshiisa caadigaa la joogto aad qosolka rafanayso. Xaajigu waxa uu tumi jiray kamanka, muusigana uu yaqaanay, intaasuu kulmiyey. Xaaji Gujis, naxariistii janno Allaha siiyo, waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa 16-kii bishii February 2002. Xuseen Jaamac Rooble wuxuu ahaa ilaa dhowriis 60 jir. Waxaa ku dhashay magaaladan Hargeysa oo ku barbaaray. Waxaa nin kaftan badan oo bulsha oo ay dadku aada u xiiseeyaan sheekooyinkiisa. Marka uu ka hadlaya halka uu ku dhashay, wuxuu halhays u lahaan jiray oo uu Xaaji Gujis odhan jiray: "Ma nin baan Hargeysa ku dhalan oo isoo haystay inuu dhashay?" Dabcan nin walba halkii uu ku dhashay ayaa Hargeysa u noqonaysa, oo xiisaha uu xaajigu u qabay Hargeysa ayuu nin waliba meeshiisii u qabaa. Yaraantiisii wuxuu ku barbaaray, sida uu ii sheegay, bishii January 1998-kii maraan Hargeysa Club cajalad kaga duubay oo aan ka wareysanayay taariikhdii Allahu naxariistay Cabdilaahi Qarshe, inuu yaraantiisii ku barbaaray Hargeysa. Malcaamad Qur-aan baa lagu daray, kumuu raagin siduu ii sheegay, waayo wuxuu jeclaa oo hilow badan u qabay fooq ku yaalay xaafad la odhan jiray Sakataliire oo Hargeysa ah, fooqaas oo u kiraysnaa kooxdii la odhan jiray Walaalaha Hargeysa, oo ay halkaa galabtii fadhiisan jireen oo ku hees jireen oo ku tumi jireen. Ayuu xaajigu jeclaa inuu gelinka dambe joogo oo uu la joogo. Dadkii halkaa ugu tegi jiray waxaa ka mid ah Xuseen Aw Faarax, Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, Ismaaciil Sheekh Axmed, Cali Sugulle iyo qaar kaloo badan. Waa halkii uu ku soo ababay ee uu ku soo barbaaray Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis. Run ahaantii saameyn weynna way ku yeelatay fankiisa, waayo Xuseen Jaamac muu ahayn abwaan. Xuseen wuxuu ahaa nin kulmiya laamo badan oo uu fanku leeyahay. Xuseen wuxuu ahaa nin hal abuura. Xuseen wuxuu ahaa nin jilaaya. Xaajigu wuxuu ahaa mulaxin ama dadkan codadka u sameeya heesaha. Xaajigu wuxuu ahaa nin maadeeye ah oo isagoo kuu soo diyaargaroobin oo riwaayadba kuu dhigayn markaad suuqa noloshiisa caadigaa la joogto aad qosolka rafanayso. Xaajigu waxa uu tumi jiray kamanka, muusigana uu yaqaanay, intaasuu kulmiyey. Talooyinkii ugu horreeyey waxa uu ka qaatay nimankaas, gaar ahaan Cali Sugulle. 62-kii ayuu bilaabay fanka. Riwaayaddiisii ugu horreysay oo ahayd Gardiid Waa La Diid waxa uu sameeyey 1964-kii, halkanaa lagu dhigay Hargeysa. Xaajigu dhowr iyo lixdankii wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho uu ka shaqayn jiray intii dambe. Dabeedna dadka intiisa badan ama dadkii berigaa joogay way xasuustaane, waxaa xusuus gaara mudan 66-kii iyo 67-kii iyo heesihii halkudhegga ahaa ee laga dalban jiray Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa. Dadka halhayska u noqday xaajiga ayaa lahaa Gaasira innaga iyaana kala guraaya, Axmed Mooge ayaa ku luuqayn jiray, Timo Dheer baa ka mid ahayd oo Maxamed Nuur Guri qaadi jiray. Waxaa ka mid ahayd Hawsha Ila Gal ama Gooni Noqo Aan Kaa Go'e, waxaa qaadi jiray fanaankii weynaaye Cumar Dhuule. Hargeysa wuxuu kusoo noqday 1969-kii, sida uu beriga aan wareysanayay ii sheegay, mar kaloo aan ka duubayay heesihiisa 93-kii, 17-kii bishii Oktoobar. Markuu halkan kusoo noqday, Radio Hargeysa waxaa haystay Mustafa Xaaji Nuur. Riwaayad uu berigaa sameeyey ayaa iyaduna waxay ahayd Ragba Ficilkii Haween Fududee. Riwaayadaha kale oo Hargeysa ka dhigay waxaa ka mid ahayd Diinkuba Dantiisa iyo Kuuma Yeedhinaya Adunba Iska Yimid. Waxaa laga yaabaa riwaayado kale inuu lahaa oo aanu dhigin. Xaaji Gujis wuxuu ahaa nin laamaha badan ee fanku ay ku kulmeen. Waa in yar inta dadka sidaasihi intii aynu aragnay nolosheenna. Matalan Cabdilaahi Qarshoo kale oo hal abuur ahaa oo kamanka tumi jiray oo alxaanta samayn jiray.
Cumar Dhuule oo kamanka tumi jiray oo heesi jiray oo hal abuur ahaa oo laxanka samayn jiray. Laakiin tii guddigood markaad wada eegto, Cabdilaahi oo kale markaad qaato, waad arkaysaa laantaa ah ama mawhibadii uu lahaa inuu muusiga curiyaa way ka dheereynaysay kuwa kale. Cumar Dhuule haddaad eegto codkiisa iyo siduu muusiga u tumayey way ka dheereynayeen kuwa kale hal abuurnimadiisa ama mulaxannimadiisa. Talayaab kale meesha ku jirtaa waxa weeye Xuseen Jaamac Gujis intan laamood ee ku kulantay baan kala dhacayn oonad garanayn midaad mid ka reebto hal abuurnimadiisa, sida uu laxanka u curinayo iyo sida uu wax u jilayo, intaba wuxuu ku ahaa nin hormood ku ah. Xaaji Gujis mu ahayn dadkan fanka ku nool, waxaad odhanaysaaba fanka ayaa xaajiga ku noolaa. Markii ugu horreysay dhowr iyo lixdankii, 62-kii, xaajiga waxaa ku dhacday krishbay buu ahaa, isagoo baabuur sifeynayuu gubtay lixdameeyadii. Dhakhtarkaa la dhigay, sanad buu koma ku jiray. Maadaama uu dhakhtarka muddo dheer ku jiray, xaajiga waxaa u suuro gashay inuu farsamooyinkii caafimaadka mid ka mida barto, isagoo ka shaqayn jiray x-rayga dadka lagu sawiro. Xaajigu markaa fanka wuxuu la jaan qaaday isagoo aanu fanku meherad u ahayn ee nolol kala haystaa. Dabeedna fanku wuxuu ahaa un hiwaayad. Markii dambe wuu dhoofay, dadkii Khaliijka tegey buu ka mid ahaa. Gaadhisa waxuu la soo degay, halkan uu gurye ka dhistay, Xamar iyo halkan uu isaga shaqayn jiray. Wuxuu u ahaa un fanku markana wax kale oo uu wakhtiga isku dhaafiyo oo uu dadka ku maaweeliyo, laakiin tii muu ahayn wuxuu ka soo saaray nolol maalmeedkiisa. Dee intii Hargeysa ku aragtay way aragtay, waana garanaysaa. Xaajigu kal ahaanna wuu xishoon jiray, kor ahaanna wuu xarragoon jiray. Mu ahayn dadka meelaha joogjooga ee dadka barbarya. Fankana umuu aqoonin xirfad lagu shaqaysto, waana ta keentay inuu dad badan oo la mida beriga ah uu kaga duwanaado. Naxariistii janna Allaha siiye. Beryaha dambe oo Hargeysa kusoo noqday toddobaatanadii, heesihii halkudhegga noqday waxaa qaadi jiray Maxamed Mooge. Waxaa ka mid ahaa Haween waa u samir ama ka samir, sidaa waxay ku dhaamaan loomama samaynine. Waxaa ka mid ahaa Miyaad tale ka weyn tahay. Waxaa ka mid ahaa Walaa anigu goornaba kuma naco gobaaday. Waxaa ka mid ahaa Waa weli asteeye Cabdiqaysba weydii. Waxaad soranaysaa sannadaha toddobaatanadii ilaa siddeetanadii, baryahaasoo Maxamed Moogiye ay ka mid ahayn calaansidayaashii codadka. Heesaha ugu badan ee uu qaaday waxa ahayn kuwa Xaaji Gujis. Taasaa muujinaysaa fanka xaajigu halka uu taagnaa, hal abuurnimadiisu halka ay joogtay. Baryaha uu ii sheekeynayey, uu taarikh nololeedkiisa iga sheekeynayey, matalan markaad alxaanta oo kale eegto codadka uu leeyahay ee uu sameeyey, waxaa ka mid ah hees ay Sahri qaado oo ereyada uu lahaa Cabdi Cali Weyd oo la yidhaahdo Sida Weyn Gamaanoon la Mirin Waaga Tiigsaday, oo aad garan karaysaan muusku siduu ahaa. Waxaa ka mid ahayd alxaanta uu ii sheegay hees la yidhaha Nuuralcayn oo uu isagu leeyahay oo uu Axmed Mooge qaadi jiray. Xaajigu habeenkaa uu iga sheekeynayay Nuuralcayn wuxuu ka xanaaqsanaa inay dadku yidhahdaan Nuuralcayn ayuu ka xanaaqsanaa. Wuxuu ka jeclaa inay yidhaahdaan Nuuralcayn, yani inuu sidaa qofku wax usii dhandhamiyo waa halka ay fanaannimadiisu ay ku jirto. Wuxuu iga sheekeeyey markuu codka samaynayey inuu Xamar u qaadi jiray alaab isagoo baabuur sabaaxa wata, magaalo Kisumo la yidhaha koonfurtaa ku taalna cambe uu kasoo qaadi jiray. Gaariga dhexdiisa isagoo ku jira ayuu laxanka doondoonayey. Meel Beledweyne ka sokaysa oo dalcada oo Qabna laydhaa maruu ka daadegayey gaariga oo culus oo uu bireegana hayey, gaar culusna ku jiro, aayar sii deydeynayey. Qabqabashadii uu gaariga qabqabanayey ayay ka soo baxday yaa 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 Nuuralcayn. Halkaasay ugu xidhan tahay. Waa halka uu fanku ku jiro ama ninka fanaanka ah marka uu xurinayo, aan ahayn inuu qofku intuu meel isku xidho yidhaahdo waxbaan samaynayaa. Ninka fanaankii waxaanuu samaynayaa ay xidhiir la leeyihiin nolosha, sanqadhaha, dareennada uu arkayo oo aanay ka go'nayn nolosha. Inta ay sidaas sii tahayna waxay sii noqonaysaa wax qurux badan oo dadku ay xiiseeyaan. Xaajigu dhaxalkaasuu ka tegey oo aan duugoobayn oo intaasoo nooc ahaa oo lagu xasuusanayaa.
Waxaa lagu xasuusanayaa qofnimadiisii wanaagsanayd. Mu ahayn dadka dadka xanta, waayo xaajigu uma baahna inuu cidna xanto. Si badheedha ayuu qofka intuu isu soo hortaago ayaa waxa uu ka qabo uu ugu sheegi jiray. Hantidiisa ayuu fanka ku bixin jiray. Waxa u dheerayd inuu ahaa dadkan dadka abaabulaa ee kooxaha sameeya ee riwaayadaha isku dubaridaa, kooxdii Warsan, barnaamijkan iminka BBC da ka socday Haama Dhowr oo uu lafdhabar u ahaa. Xaajigu waxoogaa yaruu halkaa ka qaatay UNESCO ayuu ku bixinayay imikada Radio Hargeysa riwaayadaha yaryar ee uu sameeyo in lagu jiro oo uu dadka isugu soo ururiyo. Muu daalin, dhowr iyo 60 buu ahaa, muu gurin, muu gaagixin. Ilaa iminka wuxuu ahaa nin la maalo oo fankiisu uu socdo. Waxaan jeclahay anoo soo gargaroocday xaajigii iyo taariikhdiisii inaan hees yaroo barodiiqa raaciyo. Layguma yaqaano heesaha, laakiin geeridu way taabatay.